Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Dabcan waa 12-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin haya waxaa ka mid ah ugu dambeyn Maxamuud Cabbaas oo dooranaya ra-iisul wasaarihiisa. Sidoo kaleentana qodobada kalena idiin haya maanta waxaa ka mid ah Maraykanka waxa uu saadaalinayaa in dagaalka ka socda magaalada Gaza uu muddo badan sii socon doono. Urdunna waxaa laleeyahay waxay walaac ka muujinaysaa diyaarada drones burburay oo Israa'iil ay leedahay oo gudaha wadankeeda kusoo dhacay. Maxaa ka jira in diyaaradaha droniska ee Israa'iil ay leeyihiin ay si caadi isaga galaan gudaha wadankaasi Masar, dowladda Masarna aysan waxba ka qabanin? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta. Haddii aad horey noola joogtayna, sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Wadankaasi Urdun haddii aan ka bilowno, waxaa laleeyahay diyaaradaha droniska Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa halkaasi kusoo dhacay burburkooda. Urdun waxay isweydiinaysaa sababta ogolaansho la-aan ay diyaaradahaasi usoo galeen markii horeba gudaha wadankaasi Urdun, iyadoo hadda sheegaysa inay baaritaan ku sameynaysa diyaaradahaasi iyo waxa ay ka qabanayeen gudaha wadankaasi Urdun. Falanqeeyaal dhinaca ciidanka ayaa waxay aaminsan yihiin in diyaaradaha Israa'iil ay caadi isaga galaan dowladaha dariska, gaar ahaan wadankaasi Urdun. Tanina waxay wejigabax ku noqonaysaa ciidamada cirka wadankaasi Urdun oo awood u yeelan waaya xataa inay ilaashadaan hawada wadankooda, iska badaa inay wax u qabtaan dadka reer Gaza oo bishii lixaad oo xiriira la gumaadayo. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay wadankaasi Masar asagana khubaro dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca ciidanka ayaa waxay leeyihiin diyaaradaha droniska ee ay leeyihiin Israa'iiliyiinta si caadi ah ayay maalin walba isaga galaan gudaha wadankaasi Masar, tiyo ay og yihiin ama aysan ogeyn ciidamada wadankaasi Masar, laakiinse aysan wax tallaabaa ka qaadin. Gudaha inay wax kasoo jaajuusaan, sidoo kaleentana ay sawiro kasoo qaataan waa wax iska caadi ah. Xataa waxaa laleeyahay waxaa suuragala dhinacaas iyo Siinay inay dad kusoo dili karaan oo qolooyinka Islaamiyiinta ee halkaasi ka dagaalamaya ay kusoo dili karaan. Arrintaani waxay markay saxaafadda usoo baxday wejigabax ku noqotay ciidamada wadankaasi Masar oo loo haystay inay yihiin kuwa ugu fiican ciidamada Carabta ee ka dhisan Bariga Dhexe, islamarkaana u babacdhigi kara ciidamada Israa'iil oo ayagana ah hadda kuwa duulaan ku haya magaalada Gaza bishii lixaad oo xiriira. Gudaha magaalada Gaza waxaa laleeyahay duqeynta waxay iska noqotay caadi. Sidoo kaleentana macaluul aada u diran ayaa magaalada ka jirta. Maalintii labaad ee Ramadaana weli dagaalo ayaa ka socda magaalada Gaza gudaheeda, waxaana laleeyahay magaalada macluul aada u weyn ayaa jirta oo dadka maalintii oo dhan waa sooman yihiin, habeenkiina ma helaan waxay ku afuraan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa markii ugu horreysay markab laga soo raray jasiiradda Qubrus waxa uu aadayaa dhinacaas iyo wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, halkaasi oo uu wada ayaa la yiri wax ka badan 200 oo tan oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka degan magaalada Gaza. 2dan 100 oo tan ayaa waxaa la sheegay inay tahay raashiin. Waxaana laleeyahay howlgalkani waxaa gadaal ka riixaya wadankaasi Maraykanka oo asaga maalmihii lasoo dhaafay madaxweynahooda Biden uu sheegay in ay bilaabeen in ay dekada magaalada Gaza ay halkaasi shaqo ka bilaabaan oo dadka mucaawanada halkaasi ay ka gaarsiiyaan, si dadka magaalada Gaza ay u helaan mucaawanada ay u baahan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray cunno looga daadinayay cirka oo ay sameynayeen ciidamada wadankaasi Urdun iyo kuwa Masaarida iyo sidoo kale kuwa Imaaraadka ay leeyihiin, laakiinse waxaa la leeyahay arrintaasi waxa ay cirka isku shareertay oo ay socon weysay kadib markii dad kusoo xoomay si ay raashinkaasi u qaataan ay Israa'iiliyiinta baabi'iyeen oo ay laayeen, hal meel oo keliyana ay ku dileen dad gaaray ilaa dhowr boqol oo qof, ayna ku dhaawaceen dad gaaray ilaa 1000 qof, taasoo ka dhigtay in dadka Falastiiniyiinta ay ka niyadjabaan in cunada kasoo daadanaysa cirka malakumowdkana ula socdo oo halkaasi lagu layn karo, oo aysan suuragal ahayn in ammaan ahaan la isku hadlayn karo oo markay dadka usoo baxaan halkaasi lagu layn karo. Wixii markaasi ka dambeeyey, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu meel fagaaraha ka sheegay inay dadka Gaza ka caawin doonaan in ay mucaawino helaan, mucaawanadana loo soo marsiin doono dhinaca iyo badda, sida uu hadalka u dhigay. Dad badan ayaa waxay aada isu weydiinayaan, iyadoo baabuurta ay safaf dhaadheer ku jiraan meelaan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Gaza oo ah marinka Rafax, sababta Maraykanka uu xoogga u saarayo in uu dhinaca badda uu mucaawino ka geysto, Isaga oo awooday inuu Israa'iil culays ku saaro inay ogolaato in marinka Rafax la furo, mucaawadanadaasina ay gudaha usoo gasho magaalada Gaza. Laakiin dhanka kale, dad ayaa waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu calaamada cagaarka siinaya Israa'iiliyiinta oo ah inay dagaalka sii wadi karaan ilaa sida uu Maraykanka jecel yahay ay ka takhalusaan Xamaas, taasoo hadda ah mid haba yaraatee aan la gaari karin, iyadoo madax iyo siyaasiyiin ka tirsan Israa'iil ay leeyihiin in laga adkaada Xamaas xilligani aad ayay u adag tahay. Xataa qaar ka tirsan madaxda wadankaasi Maraykanka oo warbixin maanta soo saaray ayaa waxay sheegeen in Xamaas ay awood u leedahay in sanadaha soo socda ay ka dagaalami karto gudaha wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, oo ay dheer tahay xilligii lasoo afjari lahaa, laakiinse ay taageersan yihiin howlgalka Israa'iil halkaasi ka wado, oo Maraykanka uu mar walba sheegay inuu taageersan yahay, gadaalna uu ka taagan yahay. Dhinacaas iyo marka aan fiirino madaxweynaha wadankaasi Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ugu dambeyn doortay ciddii uu ra-iisul wasaaraha ka dhigi lahaa, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Falastiin, Master Maxamed. Maxamed ayaa sheegay sababaha uu isku casilay inay ugu waaweyn tahay kadib markii ay dowladda shaqayn waysay oo Falastiiniyiinta ay noqdeen dad la laynaya, haba yaraatee dowladdiisana ay wax u qaban waysay. Ayaa waxa uu sheegay cadaadis u saaray beesha caalamka iyo Israa'iil labadaba ay shaqayn waysay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inaysan jirin sabab uu ra-iisul wasaare ku sii ahaado, oo haddii uu dadka Falastiiniyiinta waxba u qaban karin uu balnayn doono xilka. Waxaa laleeyahay Maxamuud Cabaas waxa uu doortay ninka lagu magacaabo Maxamed Mustafa. Waa aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha bartay, kana soo baxay jaamacadda George Washington ee wadankaasi Maraykanka. 15-kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka shaqaynayay Bangiga Adduunka ee World Bankiga loo yaqaano. Siyaasad ahaan waxaa aada u taageersan qaar ka mida wadamada Carabta, sidoo kaleentana waxaa taageersan wadankaasi Maraykanka, oo waxay leeyihiin siyaasigani waa mid la jaanqaadi kara rabitaanka Maraykanka ee arinta Bariga Dhexe, gaar ahaan wadankaasi Falastiin. Waxa uuna la jaanqaadi karaa sidii Xamaas meesha looga saari lahaa. Siyaasigani ka tirsan xisbiga Fatax ayaa waxaa laleeyahay taageero fiican kama haysta xisbiga Fatax gudihiisa, oo ma aysan rabin in laga dhiga ra-iisul wasaare. Waxa ayna doonayeen in laga dhiga ra-iisul wasaare ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh, kaasoo ah midka hadda gacanta midig oo ah Maxamuud Cabaas, sidoo kale intana saaxiib laha Israa'iiliyiinta. Laakiin Maxamuud Cabaas waxaa laleeyahay ninkan ayuu aada ugu kalsoon yahay, waxa uuna taageero ka haystaa wadankaasi Maraykanka, waxa uuna soo dhisi doonaa dowlad u badan Fatax, iyadoo hadda laleeyahay waxa uu isku dayi doonaa inuu saaxiibkiis oo ah madax mukhaabaraadka ee wadankaasi Falastiin la geeyo magaalada Gaza, waana sida Israa'iil ay jeceshahay. Madaxa mukhaabaraadka ee Falastiiniyiinta waa nin saaxiib dhow la-ah Israa'iiliyiinta, waana ninka u diiday dadka reer Falastiin ee degan Daanta Galbeed haba yaraatee inay nuxsadaan oo ay la dagaalamaan Israa'iiliyiinta. Ninkan ayaa waxaa laleeyahay Israa'iil waxay u wadaa inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Gaza haddii ay Xamaas meesha ka saaraan. Waxayna leeyihiin waa nin saaxiib dhow la-ah Israa'iiliyiinta oo ilaaliyey dadka degan hareeraha Daanta Galbeed ee Israa'iiliyiinta. Waxaana looga fadhiyaa sidoo kale inti inuu ilaalin doono dadka degan hareeraha Gaza oo Xamaas ay duulaan kusoo qaaday 7-dii bishii Oktoobar ee halkaasi ku dishay wax ka badan 1400 oo qof, iyadoo sidoo kale intana Israa'iiliyiinta ay aada ugu kalsoon yihiin ninkaasi oo ay rabaan inuu asaga halkaasi hogaanka ka qabto. Dhinacaasi Maxamuud Cabaas waxaa laleeyahay odayga 88 jirka ah, caafimaadkiisana uusan wanaagsanayn, ayaa waxaa laga yaabaa in sanadaha soo socda ama maalmaha soo socda asagana xilka laga xayuubiyo, iyadoo Israa'iil iyo Maraykankaba iyo galbeedkaba ay raadinayaan qofkii lagu bedeli lahaa rugcadaagaasi reer Falastiin ee xukunka qabtay sanadkii 2005-tii, kadib markii uu dhintay madaxweynihii hore ee wadankaasi Falastiin, hogaamiyihii PLO iyo Fatax, ninka lagu magacaabi jiray Yaasir Carafaad. Magacyo badan ayaa taagan oo ah cidda bedelaysa, oo uu ka mid yahay Maxamed Daxlaan, Marwaan Barquuti, Xasan Sheekh iyo siyaasiyiin kalenta. Xataa waxaa ku jira siyaasigan lagu magacaabo Maxamed Mustafa oo hadda ah ra-iisul wasaaraha wadanka, laakiinse weli ma kala cadda haddii Maxamuud Cabaas xukunka laga xayuubin doono iyo haddii kale. Waa nin gacan adag ku haya Falastiiniyiinta. Xataa waxa uu diiday inuu wax doorashaha ka qabta halkaasi, oo markii uu yimid ilaa hadda wax doorashaha halkaasi kama uusan qabanin. Caafimaadkiisa oo aada u liita iyo da'diisa oo aada u weynaanaysa iyo Falastiiniyiinta oo aanan jeclayn, sidoo kale intan Israa'iiliyiinta aysan jeclayn, ayaa waxay soo dedejinaysaa cimrigiisii siyaasadda, waxaana laga yaabaa in la bedelo. Guud ahaan qodobkaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenni aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmi doono, waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay baada Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.